Guurku waa hibo, waana midka kaliya ee qof kasta oo bini'aadan ah uu ku hamiyo maalinta farxadda noloshiisa si uu Alle u siiyo ubad qurux badan. Qofka aan ka hadlayo waa Armaan Caato oo la aqalgalayo inanta lagu magacaabo Fahiima. Labadooduba waxay ka caan ka yihiin barta TikTok-ga. Daawade, marka hore muuqaalka like noo saar, subscribe-na noo dheh si aan idinkula wadaagno xogaha aan halkan soo dhignay saacadaha ugu dambeeyay oo xaqiiqo ah. Kani waa Armaan Caato, waxa uu ka mid yahay dhalinyarada caanka ka ah barta TikTok-ga, aadna looga yaqaano aaladda guud ahaan social media-ha. Waxa uu jeclaaday islamarkaana uu doortay gabadha lagu magacaabo Fahiima, taasi oo ay nolosha iska doorteen. Arooskooda ayaa bartamaha toddobaadkan ka dhici raba caasimadda dalka ee Muqdisho, halkaasi oo hoteelka weyn ee loo yaqaano Gurisama inuu ka dhaco ayaa la rajeynayaa, maadaama hadda labaduba reeraha iska doonteen islamarkaana isku waafaqeen haddii ay isdoorteen Armaan iyo sidoo kale Fahma. Arooskan ayaa noqonaya arooska sidoo kale dadka caanka ah ee muddooyinkii dambe kusoo badanaya caasimadda dalka ee Muqdisho. Nolosha waxa ugu macaan ee qofka uu sameeya ayaa ah guur. Nolosha waxa ugu quruxda badan oo helo qofka aadamaha ayaa ah inuu Alla siiyo ubad iyo sidoo kale inay kusoo biirto noloshiisa mid aad u wanaagsan ee u noqoto baariyad, islamarkaana uu kaga baxo noloshii aadka u adkeyd ee kalinimada ama iskaabulada. Maadaama uu macsalaameynaya Armaan Caato toddobaadkan, inkastoo uu caan ka yahay barta TikTok-ga, haddana wuxuu qayb ka ahaa dhalinyarada iskaabulada ka halkaas, kuwaasi oo aadka loogu tirinayay dhalinyarada iskaabulada ka ah barta TikTok-ga. Laakiin guud ahaan hadda waxa uu macsalaameynayaa iskaabuladii uu muddo badan kusoo jiray, wuxuuse markaana gacal iyo sidoo kale soo dhoweyn qurux badan oo ka hela Fahiima. Fahiima qudheeda waxay aad ugu faraxday doorashada Armaan Caato, islamarkaana inuu aqalgalkooda ka dhaco toddobaadkan caasimadda dalka ee Muqdisho. Labadu aad ayay ugu farxeen, reeraha Armaan iyo Fahiima ayaase soo dhaweeyeen, islamarkaana hadda labada reer ee laga soo doontay gabadha ayaa si qurux badan waxay ku siiyeen Armaan. Keliya waxaa la sugayaa maalinta xafladda iyo sidoo kale meherka inuu dhaco, islamarkaana uu ka dhaco hoteelka weyn ee loo yaqaano Gurisama. Fadlan daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, islamarkaana aad subscribe noo dhahdo, ka mid noqo saaxiibadeena halkan ku xiran.